Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, maanta warbixino gaara iyo barnaamij gaara iyo warar waaweyn ayaa idii haya. Dabcan barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay warbixin sir ah oo ku saabsan xaaladda shidaalka iyo qodobo waaweyn ee dalka Soomaaliya, ceelasha shidaalka la helay iyo weliba muhiimadda ay leedahay, iyo sidoo kale loolanka halkaasi ka soconaya iyo u diyaargarow la'aanta ama u diyaargarowga halka uu marayo ee dowladda federaalka iyo wasaaradaheeda. Haddaba daawadasha qiimaha leh, sidoo kale waxaa barnaamijka qaybta dambe iyadana ku daawan doontaan xogo waaweyn oo ku saabsan weerarka iyo dagaalka halkaasi ka soconaya dalka Suuriya, saameynta Turkiga iyo dalalka Carbeed, sida saameynta Turkiga iyo Mareykanka, saameynta gaashaanbuurta NATO iyo weliba Turkigu halka uu arrintaasi ay siday ku qaadan karto iyo waxyaalaha ka dhalan kara weerarka Kurdiyiinta iyo arrimo kale ayaan daawasha qiimaha leh warar dhinaca diblomaasiyadda idinka haya. Horta daawadayaal, aan ku bilaabo sida la wada socoteen isla markaana ka wada dheegsantihiin. Waxaa jiray in bishii February lasoo bandhigay qorshe la doonayo in kolkaasi Soomaaliya ceelasheeda lagu baaro. Inkastoo baaritaanka ceelasha uu horey usoo baxay, haddana maalgashi iyo u diyaargarow arrintaasi ku saabsan ayaa ilaa iyo intaasi soconayay. 8-dii bisha ayaa shirki ka dhacay magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain wixii lagu soo bandhigay shirkadda la yidhahdo Spectrum. Baaritaanka ay samaysay waxay ku ogaatay in ceelal la tuhunsan yahay oo 200 gaadhaya oo ku yaala xeebaha koonfur iyo bari ee dalka Soomaaliya. Sidaad ogtiin, xeebaha dalka Soomaaliyeed waxaa loo kala qaybiyaa bad waqooyi, bad koonfureed, badda dhinaca markaasi koonfurta oo dabcan waa baddan Indian Ocean ayaa gobolada koonfureed iyo gobolada bari ee dalka Soomaaliya marta, kasoo bilow ilaa iyo bariga gobolka Sanaag qaybo kamid a, kuna soo jooji ilaa iyo bartamaha Koonfur Galbeed magaalada Baraawe iyo dhinacan koonfurta hoose ee ilaa iyo aagga markaasi Kismaayo. Baddaas waa badda markaasi ugu weegaarsan, ugu weyn, uguna weyn, waana badda Indian Oceanka loo yaqaano ama badda badweynta Hindiya. Baddan Cadmeed ee dabcan qeybta badda guduudan ka noqota waa badda waqooyi ilaa iyo gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ee caanka ugu tahay ayuu iyaguna ay dabcan ka mid tahay baddaas. Marka ceelasha baaritaanka lagu sameeyey waa qeybta koonfur iyo qeyb ka mida Mudug, oo dabcan marka la joogo koonfurna bari noqonaysa, marka bari la joogana koonfur noqonaysa. Si kastaba ha noqotee, waxaa la odhan karaa xeebaha bari iyo koonfur qaybo ka mid a ayaa baaritaanka ceelash 200 oo lagu qiyaasayo jarjar la baaray. Haddaba Horufadhi Media oo indhaweytaba xogahaasi raadinaysay, islamarkaana sidoo kale baaritaano aanu ku sameynay ku ogaanay in ay jiraan shirkadahaasi xogo waaweyn oo rasmiya oo aan shacabka Soomaaliyeed lala wadaagin inay soo baxeen. Haddaba waxyaalaha muhiimka ee waaweyn hadeerta jira ayaa waxay sheegayaan in horta ilaa hadeerto la hilaadiyey, islamarkaana la ogaaday in saddex ceel oo ka mid ah 200 ee ceel ay noqdeen kuwa ugu waaweyn. Haddaba ceelasha qaarkood ayaa durba waxaa la soo saaray, inkastoo laga yaabo in dad badan oo shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn inta fooste laga heli karo. Maxaad ka ogtahay inta fooste laga heli karo ceelashaasi? Saddexdan ceel horta waxay ku kala yaalaan ay hadeerta loo bixiyey ceelasha, waxaa loo bixiyey eeda ah, waa ceelasha muunad lambar 1-ka ah ee ugu waaweyn. Mid wuxuu ku yaallaa Hobyo, midna wuxuu ku yaalaa magaalada leedahay Kismaayo duleedkeeda ama badda Kismaayo agteeda ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Baraawe. Saddexdaa ceel ee saddexdaa gobol ee Mudug iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, saddexdaa ceel ayaa waxay noqdeen saddexda ceel hadeerta wadnaha ah ee lagu tartamayo. Horta ugu horeyn, waxaa sida ogtiin badaba shaqmale waxaa jiray in heshiisyo caalami ah oo hore dowladii federaalka ee dowladii hore ee Soomaaliya dhaha militariga ahayd ay la gashay dowlado ay kamid tahay Mareykanka iyo shirkado waaweyn ay kamid tahay shirkadii la oran jiray Conoco oo hadeerto Exxon Mobil ay ka wakiil tahay ama isku bedeshay ayaa ka mid ahayd. Marka waxaa waagaas hore baaritaankii hore ee Soomaaliya laga hayay uu ahaa mid beriga ah, waxaana ugu waaweynaa dhulka markaasi shidaalka lagu tuhmay ama deegaanada ugu waaweyn waxaa kamid ahaa gobolka Sool, deegaanka la yiraahdo Holhol la yiraahdo ayaa kamid ahaa deegaana ay kamid tahay, iyo degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa kamid ahaa. Laakiin wax baaritaana badda laguma sameynin. Maraykanku waxaa waxyaalihii uu aadka u adkeysanayay waxaa kamid ah in heshiisyadaas la dhowro, laakiin kolkii la sameeyey shirkadda la yiraahdo Soma Oil and Gas, waxaa la ogaaday in ay badda ay cegaagaan shidaalka, shidaal aad u badan ayaguna. Arrintaasi waxaa haddaba hadeerto ay sheegaysaa wararkii ugu dambeeyey in saddexda ceel ay yihiin saddexda ceel ee saliidda ugu badan ay ku jirto. Haddaba ceelka Baraawe ayaa waxa uu noqday ceelka ugu weyn. Ceelkaas waxaa la aaminsan yahay in maalintii, halkii maalin, sida ay noo sheegeen diblomaasiyiin dhinaca shirkadaha iyo weliba hay-adaha madaxa bannaan ku dhow dhow, dabcan annagoo aan hadda jeclayn inaan magacyadooda aysan munaasab ahayn inaanu sheegno, laakiin baaritaanada aanu sameynay Horufadhi Media waxay ku ogaatay in 1 milyan oo foosto maalintii laga helayo ceelka Baraawe. Ceelka Baraawe halka milyan ee foosto ee maalintii laga helayo waxa ay u dhigantaa markaasi in sanadkii laga sameynayo Lacag gaadhaysa ama dabcan lacagta sanadkii laga sameynayo ceelkaas uu soo saarayo waxaa weeye waa 250 bilyan oo dollar. Waa billion, not million, waa billion, 250 bilyan oo dollar, sida Horfadhi Media ay ogaatay. Haddaba ceelasha kale ayaa iyaguna kaalinta labaadna waxaa haysta ceelka Kismaayo, oo isaguna la aaminsan yahay in kala badh in ka badan oo foosto laga helayo maalintii. Kaalin saddexaadna oo ceelka Hobyo uu cidhiirsaday. Ceelal kale ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira in deegaano kale oo ay ka mid tahay gobolka Bari iyo weliba gobolka Sanaag xeebahiisa ayagana la tuunsan yahay inay ceelal ku jiraan, laakiin arrintaas weli lama ogolaanin kadib markii ay diideen arrintaasi Puntland iyo Somaliland in wax baaritaan lagu sameeyo. Si kastaba ha noqoto, haddaba arrinta hadeerta cad waa tan. Islamarkaana waxaa haddaba muuqanaysa in hadeerta ay magaalada gobolka Texas xarunta u ah la yiraahdo Houston ayaa waxaa ka dhici doona dhamaadka sanadkan, oo inkastoo weli aan la qoondeen, waa bisha November ama bisha December mid ahaan baa loo maleynaya, shir looga hadli doono markaasi shidaalka Soomaaliya sida loo qaybsanayo ama dabcan sida loo maalgelinayo. Haddaba waxaa jira qorshayaasha dhinaca heshiisyada saliidda ayaa inta badan waxaa lagu saleeyaa in shirkaduhu ay iyagu qarashka ugu badan geliyaan. Shirkadaha ugu adag ee hadeerta ceelka Baraawa qarka u saaran inay ku guuleystaan waxaa ka mid ah shirkadda Exxon Mobil ee dalka Mareykanka laga leeyahay. Shirkadaas inkastoo goor dambe loolanka kusoo biirtay, haddana waxa ay ka faa'iidaystay awoodda dalka Mareykanka iyo saameynta uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto, shirkad kasta oo maalgelinaysa isla markaana soo saarta shidaalka Soomaaliya waa soo dhaweyn ayay mudanta. Laakiin waxyaalaha u baahan inaynu isweydiino isla markaana lafakurka ku sameynay ayaa waxaa ka mid ah in shuruucdii dhinaca batroolka, shuruucdii dhinaca qaybsiga khayraadka, shuruucdii u diyaargarowga loolanka heshiisyada, in dhammaan arrimahaasi ay jawaabahoodii weli ay dowladda federaalka ay u taallo, isla markaana si muuqata aan loo kala markaasi saafin. Waxyaalaha ugu waaweyn ee shirkaduhu markaasi sameeyaan ama shirkadda Exxon Mobil ay sameyn doonto iyo shirkadii kasta ku guuleysata, inkastoo ay jiraan shirkado kale oo aan idiin sheegi doono iyaguna loolanka iyo liiskaba ku jira, ayaa waxaa ka mid ah in ay qaadato markaasi qoondada ugu badan, maadaama aysan dowladaha shidaalka laga helaa inta badan haddaysan haysan tiknolojiyad ku filan, sida dalalka Carabta oo kale oo aan lahayn tiknolojiyad ku filaa jirtay markii shidaalka lasoo saarayay. Waxaa jirta in la siiyo percentage mararka qaarkood bata shirkadda soo saarsa shidaalka. Waxaa haddaba jira in ceelasha badda gudahooda laga helo iyo ceelasha beriga laga helo sidooda waxaa qarash badan oo lacagta ugu badan ay ku baxda ceelasha laga helo beriga, waayo beriga waxaa jira dhibaatooyin aad u badan oo ka imaan kara, laakiin badda dhinaca amniga iyo badqabku aad iyo aad buu fiicay, dhinaca gubashadu aad iyo aad bay u yartahay, sidoo kalena dhinaca in ay ku baxdo dhaqaale aad u badan oo dad ilaalinaya aad bay u yartahay. Laakiin beriga waad ogtahay in lasoo weeraro, in meeshu qarxi karto, inay guba karto, in yacni dad soo geli karaan, in xoolo soo geli karaan, suurtagalnimadeeda ayaa badan. Hase yeeshee dhinaca badqabka ayaad moodaa inay baddu kaga halis badan tahay sidaas. Mararka qaarkood haddii saliiddu ay daadato waxay keentaa in kalluunka iyo saameyn ay ku yeelato badda, laakiin taas hadeerto tiknolojiyadda hadda adduunku haysto waa laga badbaaday. Si kastaba ha noqotee, shirkadaha waaweyn hadeerto arrinta ku loolamaya iyo dalalka andho, waxaan jeclahay weliba inaynu ilaa hadeerto ilaa xad in ilaa aysan inayna hadda waxba shirkadeen, laakiin waxaa ka mid ah dalalka Faransiiska, dalka Qatar, dalka Talyaaniga, dalka Norway, dalka Ingiriiska iyo Mareykanka. Saasaynu soo koobana. Haddaba sida ay u kala muhiimsan yihiin ama meesha ay marayaan ilaa xogta haddeer aynu hayno ama xog aynu hayno markaynu fiirino ayaan rabaa inaan dib idinku celiyo. Waxayna u kala muhiimsan yihiin suurtagalnimada inay qaataan contractiga contract, waxyaalaha loo yaqaano heshiiska inay qaataan. Waxay u kala horeeyaan sidan: waxay u kala horeeyaan waa Mareykanka, Norway, Ingiriiska iyo Qatar. Waxaa kusoo xiga marka Faransiiska iyo dalal kale oo iyaguna dabcan dhex wardaya, islamarkaana shirkado waaweyn dabada ka riixayo, Talyaanigu ka mid yahay. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabnaa sidoo kale xogtan shirka ka dhici doona magaalada Texas ayaa noqon doona kan markaasi shirkadahaasi ay loolan ku qaban doonaan. Haddaba inta badan marka heshiisyada noocaas oo kale la gelayo, waxaa la sameeyaa ama dooda ugu badan yeesha madaxda dalka markaasi gacanta ku haysa. Madaxda ayaana gooya oo ka gorgortama waxa sida wax loo qaybsanayo 10-ka sane u horeeya ama 20-ka sane u horeeya ama 30-ka sane u horeeya ama 5ta sane u horeeya. 5 sano ayaa ugu yar heshiiska la saxeexo, oo dabcan waxaa laga yaabaa sanad inuu qaato dee ama laba qaato soo qoditaanka iyo sifaynta iyo qalab xidhista. Waxaa la manafacadsanayaan 3 sano ee soo socota ay tahay. Marka 5 sanaa la siiyaa. Heshiisyada ugu yar adduunka waxaa la saxeexaa 5 sannadood, kuwa ugu badanna waxaa la saxeexaa 50 sannadood. Waa dhinaca shidaalka, waa intan dambe, laakiin berigii hore qaar baa 99 sano saxiixi jiray. Si kastaba ha noqotee, arrinta dhinacaasi waxa ay markaasi daarnaa doontaa. Waxaa jira qaabab badan oo la isticmaalo madaxda markaasi meesha haysata, sida dalalka Afrikaanka laga bartay, tusaale ahaan dalka Angola oo kale oo shidaalkiisa ay gacanta ku hayso, uu in badan gacanta ku hayay dalka Mareykanku, iyo dalalka Carabta oo kale.
Inkastoo dalalka Carabta iyo ta Angola ay kala duwan yihiin, kala marxaladna yihiin. Angola ay dhowaan ahayd oo dabcan ay 90-aadkii dhammaadkoodii weliba ahayd, qarnigii 20aad dhammaadkiisii ahayd, halka dalalka Carbeedna qarnigii 19aad iyo ay ahaayeen oo iyagu ay aad iyo aad u dambeeyey horaantii qarnigii 20aad labadaas ay ahaayeen, oo dabcan xaaladoodu iyaga ay markaasi aadna aqoon aan loogu lahayn saliidan. Aad baa loo bursaday baa la yidhahdaa. 80%, 90% baa laga saxeexda Carabta, oo runtii maadaama teknolojiyad iyo waxa waxba aysan ka garanaynin. Laakiin dalalka Angola oo kale waxaa ama dalal ay ka mid tahay dalka Botswana, dalal kale oo Carbeed, dalka South Sudan, Koonfurta Sudan oo kale ay ka mid tahay, waxaa la sheegay in aada loogu dhacay qalinka dhinaca percentage-ka marka la kala saxeexanayo. Waayo madaxweynaha markaasi ama qofka markaasi haddii uu yahay qof qaada kara lacag oo la odhan karo ama ninka mas-uulka ka arrintaasi 100-ka milyan adaa iskale, naga sii, annagana meeshan 20% qaata ama 15% qaata, inta kalena 15% wey marka af Soomaali ka dhigo qaata, waa suuragal in ay dhaci karto. Inkastoo aanan hadda inagu ma jeedno madaxdeenna, laakiin macnaha waa sida ay wadamadaas Afrika ka dhacday ayaan rabnaa. Marka si dadka Soomaaliyeed u ogaadaan, waxaan xaq u leenahay inaynu arrintaas ka warhayno, oo arrimahaas haddeer haddaynaan kasii hadlin oo aynaan xogahoodayna banaanka soo dhigin, hadhowt waxay noqon kartaa in aan waxba laga qaban karaynin, ama marka qalinku dhaco waxba lagama qaban karo. Waad ogtihiin halka ayna gaadhsiisay qalin la saxeexaa oo fudud dhibaatada uu leeyahay. Dowlad kumeel gaadha oo aan cid aqoonsanayn oo dal shisheeye lagu soo dhisay oo iyadu kumeel gaadha oo dhulkay xukunta aada u yaryahay, wasiir ka tirsan ayaa wuxuu saxeexay MOU. MOU-ga waa heshiiska isafgarad baa la yidhahdaa. Heshiiska xataa isafgaradku ma aha heshiis caadiya oo heshiisyada waaweyn ee dowladuhu ay kala galaan maaha, waa heshiis iska isafgarada. Waxaynu isku afgarannay in aynu wada hadallo oo kale weye yani, oo uu saxeexay wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame. Waad ogtihiin meesha haddayna marinayo iyo dhibaatada uu inoo geystay. Dowlad rasmiya oo dowladnimo ah oo weliba qorshahan saliiddu uu soo bilowday saxiixyana lahayo, oo weliba Soma Oil iyo dhibaatooyin iyo waxyaalo loo ogolaaday lahayo, sida ceelal in loo ogolaaday oo la qoondeeyo, layidhi idinku soo idinkaa qaadanaya koontooyinkooda ama qoondooyinkooda si kale aan u dhehe, waa aad iyo aad bay riski u noqon kartaa haddii aan hadda laga howlgelin, isla markaana codkeenna aan la maqal, inaynu wax ognahayna aynan ogeysiin, way adkaa kartaa. Inkasta oo dad badan ay kalsooni ku qabaan dowladda haddeerto talada haysa ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, laakiin haddii dabcan kalsoonidaasi aad qabtid, waxaa jira dad badan oo kale oo aan qabin. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo markaasi u baahan in aysan dowladda u malaynin in shacabka iyo warbaahinta qaarkeed aysan waxba ogeyn ama warbaahintu aysan ogeyn. Kolka taa ku dheeraa maayo. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye haddaan u baahannahay dabasha qiimaha leh inaan kaloo xogta kale aan idila wadaagana ay tahay arrinta shirka ka dhacaya Texas in markaasi isha lagu hayo, sidoo kalena in aad isha loogu hayo arrimaha ay iyo saxiixyada cusub ee soo socon kara. Arrinna waxay ku socotaa dowladda federaalka laamaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay dabcan hadday tahay golaha fulinta. Golaha fulinta uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa dabcan la gudboon in ay ka fiirsadaan heshiis kasta oo ay gelayaan iyo qoonto kasta oo ay bixinayaan, isla markaana ay la kaashadaan dadka aqoonta u leh arrimaha petroleumka ama arrimaha dhinaca macdanta ee dhinaca weliba saliidda aqoonta u leh ee Soomaalida ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira oo injineer ah oo dalalka horumaray, gaar ahaan dalalkan waaweyn ee saliidda aad u yaqaana, hadday tahay dalka Denmark, hadday tahay Norway, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay ay tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Isku Tagga Imaaraadka Carabta, hadday tahay Qatar oo ka shaqeeya ayaa jira. Dadkaas waxaa kaloo jira dad kale oo qaanuunka bartay, qaanuunka caalamiga, international lawga loo yaqaano, dad bartay oo heshiisyada noocaas oo kale si loo galo yaqaana, waxyaalaha ka dhalan kara, waxyaalaha lagaaga bixi karo, waxyaalaha iskaga bedeli kara, waxyaalaha lagugu siri karo, in lagaa fasiro, interpretation lagu sameeyo, la fasiro heshiiska sida uu qoran yahay. Marmarka qaarkood waxaa jirta, waxaa laga hadlayaa luqadii maaha, waxa weeye waa fahanka sidan jidhka warbixintan la diyaariyey ay tahay. Waa sidee samayska jidhka warbixintan? Waa maxay waxyaalaha ku hoos jira? Iyo hal eray oo aad meel ku qoran oo aad fahmi diiddo oo de erey sharciyeeda, hadal sharciyeeda ayaa wuxuu kugu noqon karaa qiimo weyn kugu kici karaa oo adigu aad qalinka ku duugto. Taas horta marka horeysa dhinaca sharciyada dowladda waa inay aad iyo aad dad u yaqaano oo runtii dhinaca weliba saliidaha, islamarkaana taariikhda soo jireenka ee kala duwan ee dhinacyada saliidaha iyo heshiisyadii dhacay ee shirkadaha qaarkood galeen, hadday tahay kuwo hubiya markaasi sida wax loo qaybsanaya, hadday tahay kuwo hubiya qalabka la keenayo, hadday tahay bay-ada kuwo la socda iyo caymisyada la siinayo haddii ay masiibo dhalato, haddii dab kaco, haddii badda ay saliid ku daadato. Arrimaha saliidda daata aad iyo aad bay khatar u yihiin. Dalka Maraykanka ayay ka dhacday muddo hadeerta laga joogo 10 sannadood ka hor, oo runtii gacankan la yidhahdo Mexico, New Mexico ee gacankan Gulf of Mexico la yiraahdo ayaa shirkadda Shell ay saliid kaga daadatay. Intaas oo kun bilyan oo waxaa dhintay kalluuna ayaa halkaas ku baktiyey. Intaasoo jeer baa waxaana istaagay. Waxaa kaaga sii daran, kalluumaysatadii ayaa kalluumaysigii kalluumaysan kari weyday, kii meesha joogayna waa dhintay, dhibaato weyn baa ka dhalatay. Markii dambe waxaa jirtay in la aamini waayey in arrintii ay shirkaddii inay sifaysay gaastii oo saliiddii inay sifaysay. Waa la aamini waayey ilaa madaxweynihii Maraykanka ee markaasi Barack Obama intuu tegay uu ku dabaashay meeshii, kadibna uu si uu yani dadka u qanciyo oo uu tuso in arrintii la safeeyey. Waxaa laga qaaday balaayiin dollar oo magdhowa, laakiin marka horaa laga wada bay qorneed inay bixiyaan waxa loo yaqaano magdhowga oo ay dadka siiyaan magdhowga, compensationka waxa afka qalaad lagu yiraahdo ay bixiyaan, maadaama marka hore heshiisku saas ku caddaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo dhan in khibradahaas oo dhan la ururiyo, adduunka xogihii ka dhacay in la ururiyo, heshiisyadii caalamiga ahaa, kuwa Angola, tan South Sudan ugu dambeysay ee Shiinuhu uu ka mid yahay dalalka iyo Maraykankuba ay saliidda ka qaatay, dalkan tuumbooyinku u sii marayaan, waxyaalahaas oo dhan in la isla hubiyo ayay aad iyo aad muhiim u tahay. Qodobkan waxaan ku gabagabeynaya, dabasha qiimaha leh, arrinta baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa iyagana looga baahan yahay heshiis kasta oo ay laanta fulintu soo gasho oo ku saabsan arrimaha khayraadka dalka iyo masiiriga ah inay raadguris iyo xisaabtan iyo wax loo yaqaan check and balances, maarata checks and balances. Haddaynan waxaa loo sameeyey laamahan waxaa weeye waa in la ishubiyaa. Laantan sharci dejintu maxay meesha u taagan tahay? Waa inay la xisaabtanto laanta fulinta oo ay eegto waxaanay sameynayaan sharciga waafaqsan yahay, Soomaalida dan maugu jirta, dalkeenna hooye dan maugu jiraa, waa maxay waxa ka dhalan karaa, mustaqbalka intee buu leegyahay. Waa inaynu haysanaa dad khubara ah oo daraasaad ku sameeya heshiisyada noocaas oo kale. Baarlamaanku waa in uu dadkooda aqoonta leh. Lama odhan karo Baarlamaanka Soomaaliya dad aqoon leh kuma jira. Waxaan hubaa dad inaga aqoon badan oo maaragtay sheega oo aqoon fiican haysta inay ku dhex jiraan, inay arrimahaas u fiirsadaan isla markaana ay u luga daadegaan, waana lagala xisaabtami doonaa mas'uuliyadda dowladda federaalkana iyo weliba madaxdana. Waxaa dabcan arrintaas ay raaci doontaa magacu xubnaha maanta jooga. Isla markaana waxaa aan anagu doonaynaa keliya, anagu lidi kuma nihin, Horfadhi Media uguma baaqayso shacabka Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan in dalkeena khayraadkiisa lasoo saaro, oo dee inaynu dabcan waan u baahannahay khayraadka inaynu helo, waxaan u baahannahay inaynu yani laga faa'iidaysto, waxaan u baahannahay in dalkeenu uu macluusha ka baxo, waayo dalkeenu waa qani, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena siiyey. Laakiin inaynan isdhiibin oo isdhiibis dhaqaale aynaan samaynin, inaynan yani waan baahanahay bakti looma cuno aynaan dhihin hey 10% na siiya, idinkuna wixii kale samaysta. Saas maaha. Marka waxaynu rabnaa waxaa weeye in warbaahintu ay noqoto Horfadhi Media warbaahin Soomaaliyeed weeye, islamarkaana ilaalinaysa waxyaalaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed, isla markaan talooyin iyo xogo ku salaysan oo aan ahayn anaa jeebkayga kala soo baxay, anigaa iska cilmiyooday aan ahayn ayaanu uga jeednaa. Isla markaana waxaan doonaynaa waxyaalaha dalka qof kasta Soomaaliya khuseynaya inay noo noqdaan waxyaalaha masiiriga ee lama taataaka. Laakiin wixii jeclays, wixii maamul aad la jirto, wixii deegaan aad u dhalatay, taas waa ku gaar adiga iyo qofkii ay mentalitygiisu ama maskaxdiisu inta ay siinayso ama hankiisu intaa siinayo. Arrinta ugu weyn ee fariinta ugu weyn aan dirayna waxaa weeye dadkiina luqadaha yaqaana, luqada doonta aqow, aad iyo aad wax u baara. Waxaad baadhaan kulamada noocaas oo kale, waxaad baadhaan heshiisyada caalamiga sida loo galo. Waxaad waxoogaa waqti intaad iska goyso, haddii aad shaqayso xitaa waxoogaa yar waqtigaaga sii wadankaaga, oo waxaad samaysaa heshiisyada noocaas oo kale sida loo galo, dalalkii ku khasaaroobay, backgroundnada dalalkaas iyo profileka wadamadii iyo shirkadaha raadadka xunxun leh ee tuugaysiga sameeya. Runtii in aad iyo dalalka aan waxba laga faa'iidin inaad aad iyo aad aynu u ogaano oo aynu yacni maskaxdeena sophisticate gareyno oo develop gareyno oo aynu aad iyo aad maskaxdeena u maaragtay u expansion ku sameyno oo aynu ballaarino, yacni oo aynu sawirkeena mar walba qabanaya tuulo hebel iyo maamul goboleed baan wax isku haysanaa iyo gobolka heblaha iyo qabiil baa iga baarlamaan badan iyo maamul goboleed melihi iyo dabcan waxyaala ay la mid tahay baarlamaanka 4.6 iyo 4.5 aa lagu qaybsaday iyo waxyaalo yacni piece of cake, yani oo runtii wax aad u yara, oo runtii wax aad iyo aad u yara oo mar walba aan isku mashquulino, waa inaynu ka korno oo runtii waxyaalaha waaweyn ee masiiriga ah ee dalkeenna iyo diinteenna iyo mustaqbalkeenna iyo caruurtaada caruurtooda caruurtooda kale saameynaya inaynu hadda ka fiirsano. Waayo waxaynu inagu maanta goyno dadkeenna maanta jooga iyo waxaynu maanta sheegno ayaa runtii miro dhal inoo noqonay. Haddaad maanta Facebookkaaga ku qorto arrimahaas oo dabcan aad Facebookkaaga aad tiraahdo dowladda Soomaaliya heshiisyada ay gelayso ee noocaas oo kale waa inay ka fiirsataa, waxaa laga yaabaa 20 sano kadib in Ama arrintii ay soo baxdo, kadibna aad intaad dib usoo daabacdo aad tirahdo maalintaasaan ka hadla. Haddii Ilahay nafta kuu daayo, Ilahay ku gaarsiiyo. Waxaynu yani warbixinaha noocaas oo kale mar walba isugu hawlanaa, aynu u baadhanaa inaynu dowladda laftooda waa bini aadan. Markaad la kulanto dowladda iyo wasiirada iyo madaxda, markaad la kulanto, waxa ay kuu sheegayaan inay iyaguba tale u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin in wax loo sheego. Hamoodina in dowladdan kor looga waxyoodo. Waa dad inagoo kale ah, waa anigoo kaleo xukun qabtay. Waxbaa kaa khaldamaya, bini aadan baa tahay, waxbaa kaa qalloocsanaya. Laakiin waxyaalaha masiiriga ahi, diyaargarow fiican in wax assessmentiga aad sameynayso in ay tahay daraasaad, cilmi baadhis iyo study fiican oo la barto istaraatiijiyad hadday tahay waxaa ka dhalan kara 100 sano soo socda wey. Dalalka Carabta haddaan tusaale yar usoo qaato, dabada qiimaha leh, maadaama barnaamijkan barnaamij aad iyo aad muhiim u yahay, barnaamij xogeed uu yahay, waxaa ka mid ah in qaarkood la sheegay in 90% laga qaadan jiray waayadii hore, inkastoo aan gacanta ku hayno weli urunta baxtiyadaas oo kale, laakiin waxaa loo nisbeynayay markaas aqoontii shidaalkan loo lahaa, oo shidaal baa halkan dhulka laga soo saaraya, sida biyahaas oo kale loo soo nuugaya. 10%na waxaad ka helaysaa lacag malaayiin dollar. Markuu qofka jira maskaxda weynaanaysa. Hadda tusaale ahaan markaad xisaabiso, 250 bilyan oo dollar baa lagu qiyaasaya ceelka Baraawe keliya, waayo 10 milyan oo bermiil ama fuusto maalintii markay soo baxdo, markii qiimaha lagu dhufto saliidda ku wareegtay circle-ka aan ku dhufano, waxa uu noqonaysaa lacagta ka dhalanaysaa sanadkii waa $250 bilyan. Haddii la yidhaha 20% Soomaaliya ha qaadato, ama Soomaalida 20% baan siinana, anaguna 80% baan qaadana, mataqaanaa intay tahay? Waa $50 bilyan. Yacni waxa weeye waa waxaan leeyahay waa 10 billion oo dollar, waa $10 billion weeye. Marka waa lacag aad iyo aad u badan oo runtii aad iyo aad u badan taas lafteeda, laakiin maaha lacagta adigu lahayd. Lacagta adigu lahayd maaha tii adigu, lacagtii adigu aad lahayd maaha, oo waa $50 bilyan wey, $50 bilyan wey. Macnaha lacagtaas waa boqolkiiba markaasi marka shan meelood loo qaybiyo lacagta, shan meelood markaad u qaybiso. Laakiin dee lacagtaasu ma tahay tii aad xaqa u lahayd? Ma tahay tii adigu aad qaada lahayd? Maya, maaha tii aad xaqa u lahayd. Adigu waxaad xaq u leedahay in aad hesho dee maaragtay ii sheegeen majoritiyada oo aad 50 plus hesho, plus one ugu yaraan inaad hesho, waayo adduunka hadeerta waa laogyahay waxa laga faa'iido iyo waxa la geliyo. Qalabka tiknolojiyadda ee la isticmaalayaana aad buu hadda raqiis u yahay oo laguma torture garey karo, lama odhan karo waxa baa nagaga baxay, waayo haddii lagu yidhaha waxa baa nagaga baxaya, way odhan kartaa shirkaddu inay tiraahdo aniga intanoo bilyan baa igaga baxaysa, waxaasoo qalabaan gelinaya, shaqaalaan gelinaya, intaasoo sanaan wadaya. Laakiin inaad tirahdo ha okay, ma saas ahaa qalinka ku duugto ma waa inaad tirahdo okay, waxa kaaga baxay oo dhan auditkeeda isi, anigana waxaan sameynaya dad madax bannaan baan u magacaabaya, waxaan oranaya xisaabtan uma jirta, shirkado kale loo tegaya, dad adduunka waxaan ka taliyaa jira oo soo baaraya, kadibna waxaa loo oranaya lacagtaas waa jirta ama ma jirto. Marka ugu dambeyntii arrimahaas ceelashaas runtii waxay keeni karaan sidoo kale khilaaf. Haddii tusaale ahaan Hobyo oo kale haddaynu inaga isku haysanno inaynu maamul goboleedka halkaas dhisno, oo inagii dadkii isku faamilka ahaa ee Soomaalida ahaa ee weliba isku si faamilka isku deegaanka ahaa ay ku heshiile ay yihiin in ay maamul dhistaan, sow dad la leeyahay korna in lagaga keeno oo lacag inta lagu qarqiyo hadhowto heshiisyada ay fudayaan soo yeeli maayaan. Waxaan ugu baaqanaa marka ummadda Soomaalida inay iyagu dhexdooda heshiiyaan, qalbigana ka midoobaan. Dalkeenna qanimaa taalla, wuu inugu filan yahay, barwaaqaa taalla, meel walba saliid ceedhin ayaa ku jirta. Waxaa kaloo jira macaadiin aad iyo aad u fara badan. Saliidda kale ee dabiiciga la yidhaahda ee gaaska dabiiciga ayaa waddanka o dhan ka buuxda sida la ogaaday, oo dhul aad u badan oo Soomaalidu ay leedahay ku jira. Innagoo dhan waxaan ugu filan dalkeenna, laakiin muxuu goorma nugu filaan karaa? Markaynu inagu ku heshiino. Sabab aynaan ugu heshiina meesha ma taallo. Diin iskuma hayno, qabiil baynu isku haynaa. Soomaalina iyadaba hal qabiil oo one family. Marka arrimahaas aynu ka gudubno qaybta dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.